Waxaa loogu bushaaraynayaa dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland ee ku nool dalka Jarmalka, Holland, Biljimka iyo weliba Faransiiska in 19-ka May oo ku beegan maalin Axada, Isniintuna ay soo galayso oo weliba Isniin shaqa fasax laga yahay, la qabanayo maalinta qarannimada Somaliland lagu dhawaaqay ee 18-ka May ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Fanaaniinta habeenkaasi halkaasi aadka idinka tumi doonana waxaa ka mid ah Cabdiqaboojiye, Hodan Cumar Dhuule, Alfanaan Raaxeeye iyo weliba Axmed Wadani. Guddida qabanqaabada ee barnaamijka 18-ka May gacanta ku hayaana waxa ay sheegeen in madax sarsare oo Somaliland ee habeenkaasi ay halkaasi kasoo qayb galayaan, islamarkaana si weyn ay dadka uga sheekayn doonaan horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay. Waxaan goobta ka maqnayn riwaayado, majaajilo aad aad ula qosli doontaan oo habeenkaasi runtii in badan keliyuhu ay idin ruuxmi doonaan. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada ku qoran. 19-ka May waa maalinta kaasa lagu qabanayo 18-ka May, maalinta xorriyadda.